Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena duurnimo. Maanta waxaanu ku eegi doonaa qodobo kala duwan, haddii ay noqon lahayn koobkii UEFA Champions League, dhaawaca Neymar iyo weliba markaasi hadal uu jeediyey mid kamid ah haliyada kooxda Gunners Arsenal, islamarkaana uu kaga hadlay arrin beryahanba la wada sugayay. Haddii aad ka cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimayno daawadayaal, like inaad nagu dhiiragelisaan. Aanu ku bilownay maanta daqiiqado kadib ama saacad kadib ama wax la eg xitaa waxaa nooga harsan koobkii UEFA Champions League. Haddaba daawade, adigu maxaad is leedahay? Fekerkaaga ka dhiibo. Dabcan horta saadaalinta waa muhiim marka la eego, iyadoo markaasi marna ay kusoo baxdo sidii loogu talagalay, marna aysan kusoo bixin, ama qeyb kamid a aad haleelaysa ama aba wada haleelaynin amaba si un ay noqonayso. Haddaba dabcan sidaad ogtihiin, koobkii UEFA Champions League wareegiisa 16-ka wuxuu noqon doonaa kooxo markaasi isku group aha iskuma arki doonaan, ama xitaa laba isku wadan isma arki doonto, ama qaabka ay noqon karayo isku aadka. Marka ugu horeysa, naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay heli karaysaa kooxda kubadda cagta Sevilla. Waa kulan markaasi suurtagal ka dhigi karaya inuu noqdo mid kamid a kuwa ugu xiisaha badan lana daawan doono. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea oo kale waxay heli karaysaa kooxda Borussia Mönchengladbach. Dabcan gruubkeeda iyadu labaad bay kaga soo baxday, Chelseana koowaad bay kusoo baxday gruubkeeda marka la eego. Ima Atletico, dabcan waxaad u baahan tahay kulankan inaad geysid koox xoogan, sidoo kale kooxaan sahlanayn. Dabcan Athletic markan waxaa lagu tijaabinaya kooxda kubadda cagta ee Man City. Sanadkii hore Liverpool haddii aad markaas ku tijaabisay, Simeone markan u dhib ninka markaasi Pep Guardiola iyo weliba sida ay sheekadu noqonayso, maxaa laga filan karayaa? Dabcan ma sahlana. Nadiga kubadda cagta ee Juventus oo kale iyadu kulankan wuxuu yahay mid aada u xiiso badan. FC Porto oo kale waa kulan macquula marka la eego, laakiin Juventus way xoog badan tahay marka laga hadlayo. Dortmund, Atalanta oo kale waa laba kooxood oo isku dhow marka la eego falsafad ahaan. Dabcan inkastoo Atalanta waqti fiican ay ku jirto marka la barbar dhigo kooxda Dortmund, haddana Dortmund iyo Atalanta ayaan dhihi karaynaa waa kulan markaasi aada u xiiso badan oo si weyn xiisihiisu markaasi u muuqan karayo, aanan sahlnayn. Real Madrid dabcan Leipzig. Dhowaan waxaa jirtay hadal markaas isagu ujeediya tababaraha kooxda Leipzig, kaasuu isagoo ku sheegayo in ay jecel yihiin kooxaha markaasi Hala Madrid iyo Barca Barca. Heese waxaa jira "You Will Never Walk Alone", yani kooxaha heesaha qaada ka hor ciyaarta intaan la gelin inay jecel yihiin buu sheegay, isla markaana habana laku aadiya buu yiri kooxahaasiyo. Dabcan kooxaha qaada waxayna ahaayeen markaa Liverpool xitaa way ku jirtay koox badan. Marka dabcan Madrid iyo Leipzig aanu aragno marka waxa ka dhici doono kulankan. Aan ognahay PSG sida usoo cadaabeen, aan ognahay kooxda kubadda cagta Man United waxay sida usoo cadaabeen. Aanu aragno Zizou iyo weliba wiilasha 2009-kii khibradii waxaa shaqa mukula, iyaga meel bay saarayaan, meel dheer bay gaareen sanadkii hore, sanadkana way socdaan, weliba kuwa naxaya maaha. Marka Real Madrid iyo Leipzig waa kulan aada u xiiso badan oo aan sahlanayn. Imaa naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain waxaad siin karaysaa naadiga kubadda cagta ee Lazio, kulan macquula, yacni iska agdhow, laakiin PSG ay tahay dhinaca xoogan oo markaasi aan sahlanayn. Nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich, Barcelona, nocma kulan markaasi sababta Barcelona waxay kusoo baxday kaalinta labaad, ima Man City ima Bayer, weliba xitaa qiimeynta marka la fiiriyo warbaahinta caalamka intooda badan waxay leeyihiin ima Barcelona iyo Bayer way isku dhici doonaan. Marka waa kooxda ugu dhowee loo saadaalina marka la eego. Marka kulamadan qaabkan adiga maxay kula tahay daawade ee iyagu usoo bixi karayaan? Horta ma sahlana marka la eego Lazio, Paris oo kale, Barca iyo weliba marka Bayer oo kale. Adigu maxaad is leedahay? Saadaali oo markaas inta badan xitaa markaasi Bayer Forum iyo weliba kuwa kale wax saadaaliya marka la eego, intooda badan Bayer iyo Barcelona waa laisku beegay ama ay isku dhow yihiin intooda badan. Adigu fekerkaaga hoos muhiim ayuu noogu yahay, hoos kusoo qor. Naadiga kubadda cagta Manchester United dhowaan waxay ka baxday Champions League. Waxaa jiray markaasi hadal uu dhowaan jeediyey mid kamid a warbaahinta Ingiriiskana laga aqrinayay, gaar ahaan liiga kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, Paul Morrison, kaasoo isagu kaga hadlayo dhibaatada Man United, isagoo sheegay inaysan ahayn xidiga Manchester United marka la eego, laakiin ay tahay Ole Gunnar Solskjaer. Waxa uu isagu sheegay in wareega guruubyada kooxda ay kaga hartay inay ahayd wax aada u liitay, islamarkaana ceeba. Wuxuu yidhi Paul Morrison, arrintaasi waxaan u malaynayaa buu yidhi anigu Paul Pogba wakiilkiisu wuxuu sameeyey wax qalad bay ahayd. Waqtiga Paul arrintiisa inuu soo dhammaaday waxay ahayd ixtiraam darra buu yidhi. Waqtigana waa waqti aada u liitay oo aada u xumaa buu yidhi. Laakiin Champions League in laga baxay miyaad Paul Pogba markaa dusha loo saari karayaa buu yidhi. Macquul maa buu yidhi, oo looma saari karayo taa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxay badiyeen laba kulan ugu horreeyay, Leipzig bay ka badiyeen, Paris oo 5-0 bay kaga badiyeen buu yidhi. Sidee u luminaysaa groupka buu yidhi. Weliba xitaa wuxuu sheegay in kulankii Başakşehir iyagu guuldaray soo gaarsiiyeen. Fiiri buu yidhi kulankii Paris Saint Germain, Fred ayaad markaasi buu yidhi casaan adiga u qalqaalinaysaa, maxaad uga ciyaarta uga saari weysa buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in Leipzig 15-kii daqiiq ugu dambeeyey laba gool ee kooxdu dhalisay, laakiin haddana wuxuu yidhi maxay iyagu ula iman waayeen taxadar iyo dagaal iyo weliba waxyaaba badan oo kooxda ay lahayd. Hadalkan kama hadleyno oo muhiim uma ah marka la eego siday kooxda uga baxday Champions League, laakiin wuxuu ka hadlay hadalka arrin runa oo kooxda ka jira. Dabcan warbaahinta Ingiriiska iyo halyeeyada kooxda kulli waxay ka hadleen Paul Pogba kana xun, Rashford baa xun, Martial baa gool cunay, inta waa laga wada hadlayay sooma ma maqasheen haliyadii hore kooxda kubadda cagta Manchester United, Paul Scholes, Roy Keane, kulli warbaahintii taagan yihiin maalin walba iyagoo saas uga daldalmaan. Mid wax ka sheegaya Solskjaer iyagoo qadarinaya saaxiibtinimadooda, mid duray ma jirin, iyagoo ka aamusaya. Waana sababta ugu weyn ee markaasi Ed Wood ugu hayo kooxda kubadda cagta Manchester United ninkan, isla markaana uu kooxda uusan uga dirin, sababtoo ah dabcan inta badan way ka gambanayaan maadaama saaxiibbay ahaayeen meel wax iskula socon. Nocma adiga waxaad ka hadlaysaa shay xaq ah oo mar walba wiilka iska miskiinka ee Paul Pogba waa markaasi kan ugu jilicsan, marka midkaa baa la qabanaya. Neefka waraabaha markuu cunayo waxaa la yidhahdaa neefka kale waxa uu isagu ka qabtaa halka ugu jilicsan yahay. Macnaha Manchester ninka ugu jilicsan waa Paul Pogba. Marka wax laga kooxda ay lumiso ama dhibaatay soo gaarto, Paul Pogba unbaa la dhaliilaya, wax laga sheegaya. Saas daraadeed halyeeyadu Pogba iyo weliba xidigaha Martial iyo arkaya, miyayn arkaynin Solskjaer iyo weliba waxaan markaasi isagu hayo? Maxay tahay xidigaha waxa loo bartilmaameedsanayo oo Scholes uu sheegayo oo markaasi Ferdinand uu sheegayo oo Roy Keane uu arkayo oo raggii kale arkayeen, balse aysan arkaynin ninkaas Solskjaer? Dabcan kooxda Champions League ka baxday ma jiro mid ka hadlay oo si adag u weeraray ninkaasi. Xalaytoole waxaa lagu baraarugay dunida kubadda cagtuna ay ku baraarugtay dhaawac halisoo soo gaaray Neymar Junior. Dabcan waa xidig kamid a xidigaha markaasi ugu xirfada badan caalamka markay sheekada joogto gambiska kubadda in lagu raaxaysto, Brazilian dhaba. Dabcan xidigaha Brazilianka waxaa la yidhahdaa waxay iyagu jecel yihiin inay gool dhaliyaan marka la eego. Dabcan tusaale yar baan ku siinaya xaaladda hadda uu ku jiro Firmino ee goolasha badan uusan dhalinayn. Haddii ay ku jiri lahaayeen Salaax iyo Maane, maraa la arki lahaa meesha la iskuma salaamin. Qolka labiska Liverpool tii ka dhici lahayd waa la yaabi lahaa. Laakiin xidigaha markaas iyagu kalama jeclo, waxay yihiin iyagu markaasi mar walba inay kubadda ku raaxaystaan. Waa xidigaha Brazilianka inta badanoo caqliyadooda unbaa sidaas markaa eegtid. Fiiri Neymar hadda imise gool buu ka leeyahay marka la eego horyaalka wadankaasi? Shanta xidiga ugu horeeya kama soo helaysid marka la eego. Mbappena isaga ayaa hogaaminaya marka la fiiriyo. Marna way fiican tahay caqliyadda heerkaasi, marna way xun tahay marka la eego. Laakiin Neymar Junior dhaawaciisu wuxuu kusoo beegmayaa waqti adag. Marka ugu horeysa kooxdu waxay dooneysay markaas in heshiiska ugu darto, laakiin dhaawaciisu waxaa leeyahay waa halis, waqti dheer ayuuna qaadan karaya, iyadoo baarista maanta la sugayo natiijada kasoo baxda. Sidoo kale arrinta mushkiladda kooxda mushkilad ku noqon doonto waxay tahay dhibaatada kale ee kooxda kubadda cagta ay PSG kasoo gaari doonto wiilkan heshiiskiisa, iyo weliba xitaa koox haddii ay dooneysay markaas inay qaadato. Maxaa yeele wiilkan dhaawaca lugta ah laba jeer buu hore uga dhaawacmay. Halkii hore uga dhaawacmay haddii ay kusoo noqotona waa mushkilad kale baa leeyahay, iyadoo weli la ogaan doono, aan laga hordhici karin, islamarkaana la cadayn doono dhaawaca heerka u gaarhsan yahay, wixii ay ka sameeyeen dhaawacyadii hore dhaawacan markaasoo maanta la cadayn doono. Adigu maxay kula tahay dhaawaca markaasi xidiga Neymar Junior? Mis leedahay Neymar markan malaha Neymarkii hore mayno, meesha ninkii dhallabuu iska noqday? Sii shargaree saaxiibadin la wadaaga.